Lama taaban karo dastuur oo dadkii wixii horoo joogay ay isku ogolaadaan oo wixii hore shaqeeyaan oo dowladnimadii u daadegto ilaa heer tuulo systemku shaqeeyo ayaa la oran karaa warma sidaana noo ron mise sidaana noo ron. Guddiga qabanayaahuna guddi la aamini kara maaha haddayba xataa inta kala dhammaystirmi lahayd, maxaa yeelay kriteriyada loo maray iyo cidda maaragtay gadaal ka riixaysay ayaa dhammaantood wada sharci darro ah. Marka laa guddigaan shaqaynaynin aan sharci ahayn, walaa dastuurka la bedelay laftiisaan sharci ahayn. Waxyaalaha cajiibka ah marka oo ironiga ama munaafaqnimada ah waxaa ka mid ah, waxaan arkayay ninka guddoomiyaha hadda ku magacaaban oo ciidamadii qaranka oo ay ahayd inay xuduudaha dalka difaacaan, successka ugu weyn ama mishinada ugu culus ay faliyaan oo ay wax ka gaaraano waa barakicinta danyarta magaalada Muqdisho degan. Intaan ognahay guulaha ugu waaweyn oo ay gaaraan. Axmed Sheekh Maxamed Islaam wixii loo qabo ama lagu dhaliilayo dee waa gooni weeye, oo dee moogtahay qof macsuumuhu meeshaan ma jiro. Laakiin inuu yidhaahdo ama sidii hore ha lagu qaado ama si kale ha lagu qaadee, war waa inaan mar dambe mar kale sharciyadii la doontaa oo calaqal sifo sharciya lagu joogaa meesha inuu yidhaahdo, dee taas waa gar weeye. Waana midii shalayto markii Xasan iyo mucaaradka ahaayeen ay saboorti garaynayeen oo ay dalbanayeen weliba. Waxaan rajaynayaa waktiga deganaanshaha ugu roon oo Kismaayo ay heshay waa intii maamulka Axmed Maxamed Islaam uu jiray 30kii sano lasoo dhaafay marka dib loo eego. Maslaxaduna way khasbaysaayo dee marka ficilka hadda qaabka u socdo oo ciidamadii la kala furfurayo oo jufo jufo loo kala xodxodanayo oo nacaraad hoose oo jufooyinkii Axmed dhexdiisa ahaa laysku dayaya in laga dhex shaqeeyo, oo dee dad sare oo prime ministerkii iyo niman waaweyn oo mas-uuliyiin ahoo cabinetkii ku jira ah oo ay samaynayaan. Dadku dee xoola maaha, way fahmi karayaan. Waxaani waa horor meel kale ka socda ee reer ku duulaanuhu ma jiro, ee Soomaali oo dhan wax duminaya weeye. Marka taasuna waa midda aan jeclahay inay fahmaan reer Jubba. Dhinac inay maamulkooda ilaashadaan waa lagama maarmaan. Qodobada lagu eedeeyey Axmed Maxamed Islaam oo gebigood dabcan waa treason, waa mid kastoo kamid waa dil toogashaa waaye, adduunyada waa la yaqaanaa, moogtahay. Marka qodobada lagu eedeeyey dhammaantood Xasan ma ka maran yahay isagu?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo khadka telefoonka aan kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Waxaan wax ka weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, bal marxaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo halka ay maraysa iyo Madaxweyne Xasan halka uu Soomaaliya u wado. Sidoo kale inta waraysigan uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan Doctor Maxamuud wax kaga weydiin doonaa doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan uu doonayo in Soomaaliya uu ka hergeliyo, suuragal ma tahay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, gaar ahaan Jubbaland oo hadda aan ognahay in xaaladeedu meel culus ay marayso iyo halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale xalka waxa uu ku jiro. Ugu horeyn, Doctor Maxamuud, kusoo dhowo waraysigan.
Waad mahadsan tahay Ilkacsi iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba.
Aad u mahadsan tahay, annagana waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan inaad qayb naga siiso. Aan kugu horeyno, 2024-ka ayaa la marayaa. Waxaan rabaa inaad dulmar guud noogu samayso, Doctor Maxamuud, bal xaaladda Soomaaliya halka maanta ay marayso.
Waad mahadsan tahay walaal. Horta xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso waa meel dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ka dharagsan yihiin. Meel kala goys halisa ayay maraysaa.
Waad la socotaayoo dee Soomaaliya waxa maanta dowlad u waa waxa loo yaqaano paper government ama xukuumad uun warqad ah oo aan si dhab ah uga shaqaynaynin dhulka loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dowladdii hore dhulkii loo yaqaanay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya. Marka paper governmentigaas wixii loo aas-aasay international communityguna ay u support garaynayeen oo waxay ahayd ama ay tahay in Soomaaliya dowladnimo la gaarsiiyo, hanaan dowladnimo oo shaqaynaya Soomaaliyeed ka meesha ay marayso waa meeshii ugu halista badnayd. Waxaan isleeyahay maalintii Soomaalidu ay Carta isugu tegaysay meeshii ay taagneed iyo diladii la qabay iyo waxa laga filanayay in dhismo dowlad Soomaaliyeed ay keeni doonto iyo halka ay maanta ka biyo deganaysa marka laysu fiiriyo, maantay niyad xunta, maantayna liidataa meeshay u socoto. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ha isma hayaan. Waad la socotaayo waxaa hadda Jubbaland ka taagan, Puntland horey uga tagtay, Hirshabeelle lafteedu waa maaragtay waa gebiyay ka laalaadaayo dee laguba kala tagba almost. Koonfur Galbeed lafteedu iyadoo awalba hareereysneed meesha hadda laga maamulaya, haddana qaabka hadda madaxweynaha iyo tiimkiisu ay wax u wadaan ama ay hadda wax yihiin waa lasii kala fogeynayaa oo meel maaragtay aan fiicnayn ay ku socotaa. Marka Somaliland horey u maqnayd. Marka waa xaalad runtii u baahan dhab ahaantii cid ku baxda meesha ay maanta maraysaa. Meel ay ka niyad xun tahay ama ay duruufteedu ka adag tahay waxaan u malaynayaa baryaha waayahan inaysan soo marin.
Waa tahay. Maxaa loo aanayn karaa markaad waxa weeye qiyaastaada aan kuu raacno iyo halka xaaladda ay Soomaaliya ay marayso oo aad ka dayrisay, maxaa loo aanayn karaa in Carta dowladdii lagu dhisay waxaa ka soo wareegtay 24 sano, 24 sano kadib in yididiiladii iyo rajadii la qabay ay maanta aysan suuragelin oo xaaladda hadda ay marayso Soomaaliya, sidaad adigu qiyaastay ama aad sheegtayba, ay tahay marxalad aad iyo aad halis u ahaa? Maxaa keenaya arrintaas oo sabab u ah?
Waxa weeyaan arrimo isbiirsaday ayaa aasaas u ahaa, laakiin midda ugu daranaa waxay tahay bulshadu waxa weeyaan waxa isu hayaa qodobo dhowr arrimood oo isu haya oo diinta ugu horeyso oo dhaqanka Soomaalinimadu ugu horeeyo iyo hogaaminta nationalka ah oo ay tahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka shaqayso. Bimacnaa dowladnimada Soomaalidu dowlad wataniya keliya ma ahayna, dowlad qawmiyahay ahayd oo qowmiyadda Soomaalida isu celisa ama isu haysa, oo qofka Soomaaliga ahu by default mar hadduu Soomaali yahay u yahay muwaatin Soomaaliyeed. Marka hogaanka dadka qabtay ama hayaaho ay reereeyaan oo ay isticmaalaan wixii ummaddaas ama dadkaasu ay ku kala tegayeen oo aan ogeyn oo madaxweynaha iyo tiimka la socday ninkii ka horreeyey oo dabcan dhaliilo badan lahaa, waxyaalo badan oo keeni karay ay ka muuqatay laftiisa, laakiin haddana wixii uu madaxweynaha iyo tiimkiisu ku yimaadeen waxay ahayd garaacista durbaan qabiil. Waad la socotaayo dee fagaarahay ka lahaayeen tiimka maanta wuxuu hogaaminayaaho hayb reereed waa inay dastuurka qortaa, hayb reereed waa qowmiyad, hayb reereed waa inay iyadaa adkaata. Yacni laxano oo de dabcan hardanku markuu socday ay muuqatay inay reeraysan yihiin, polarization xoog badan bulshada gelinaya, cudurro dadku kasii bogsoonayeen oo ahaa beryihii dambe dadka Soomaaliyeed waxay u badnayd inay masaalix isku raacaan, afkaar isku raacaan, wixii oo dhan maaragtay ra'san calaa caqib u gediyey. Dad badani waxay u arkeen oon anigu ku jiro inay iska ahayd rhetoric ama habarwacad xoogaa ay markaas isleeyihiin qaniinyo ama culays haysta iskaga qaada, laakiin inay siyaasad noqonayso uma aanan haysan runtii. Ama dad waxgaradoo hogaaminaya ayaa siyaasad ka dhiganaya reer hebelaa reer hebel ka adkaaday sanad hebel iyo reer hebel maadaama ay qowmiyad yihiin waa inay dastuurka ayagu qoraan ama yani umaan haysan inay siyaasad noqon karto ama ay siyaasad noqonayso. Laakiin waxaa muuqata wixii noocaas ahaa oo la iskaga qaadanayay maaragtay inay iska ahaayeen rasaa'il iska fawdawiyahoo la dirayay In laga dhigay practical, oo arrinta ugu horeysa ay tahay dee in dastuurkii la bedelay oo dastuurkii ummaddu ku wada joogtay, oo dabcan isaga laftiisu dad badanaa u haysta kii 12-ka inuu yahay dastuurka la bedelay. Waa dastuurkii 60-kii laftiisii, waa midkii Soomaalidu ay u codaysay. Dastuurna sidiisaba waa heshiis bulsho, waa mithaaq. Mithaaqaas arkaanta ugu muhiimsanayd waa afarta chapter uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelay isaga iyo kooxdiisu. Haddii dadkii Soomaaliyeed ama maamul goboleedyadii rag ka miduhu ay yidhaahdeen war waxaanay suuragal maahan ee arrintan ha laga heshiiyana, dee waxaa soo baxay waxay noqoto loo joojin maayo. Marka sidaas ayaa maamuladii qaar ku maqan yihiin. Maamuladii intii hartayna isla dastuurkaas qaybo kamida, ama ha noqoto qaybta awoodsiinta ri'aasiga ah oo madaxweynaha awoodda absolute powerka siinaysa ha noqoto, ama ha noqoto qaybta guddiga doorashada oo isagu soo magacaabayo uu keenayo, ama ha noqoto midda la xiriirta in aan prime ministerku uusan awooddanba lahayn oo uu noqonayo wasiir, uu sida wasiirka prime ministerku wasiir u cayrin karo, uu isagu u cayrin karo, ama ha noqoto yacni qodobo waaweyn oo asaasiya oo dee u baahan dadku inay tala ka yeeshaan, laanna ummadda Soomaaliyeed waa kala aamin baxday markii hore. Dagaalka waxa keenayna waxay ahayd systemkiyaa burburay, bulshadiyaa isku daadatay, ummadiyaa kala qaxday, caasimadii ummaddaa laga qaxay, dadkii meel walbaa maaragtay firdhadkoodii gaaray. Waxa laga shaqaynaya waxay ahayd is-aaminaadooda in la abuuro. Wax waliba marka laysku aamini lahaa oo awood qaybsigii ah oo is maaragtay nidaam qadaa oo dadku aamini karaan in la dhisa ah, oo dadka uu xaq soorayo, guddiyada doorashada ay ugu horeeyaan oo tala lagu wada leeyahay ah, wixii oo dhan meeshaa laga saaray. Marka waxa lagu kala tegey ama lagu kala tegayaa ama Soomaali kala diraya ama keenaya inay ka niyad xumaato wixii Carta ka horreeyay meeshii la taagnaa ka niyad xumaato, waxyaalahaas ayaa saldhig u ah, Ilkacsow.
Waa tahay, doctor. Markaan u nimaadna arrinta dastuurka oo aan ognahay in Madaxweyne Xasan ilaa afar cutub oo sida aad sheegtay weliba muhiim ahaa in wax kabedel lagu sameeyey, in dastuur wax kabedel lagu sameeyo ama dib u eegis lagu sameeyo maxay u baahan tahay?
Horta dastuurku waa qoraal meel la dhigo sidiisaba. Waxa qoraalkaasu marka waa inuu fuli karaa oo bulshada waxaas aaminaysa oo uu u noqonayo xeerka maamul oo rasmiga ah oo u dhexeeya, waa inay bulsha isla ogolaataa. Bulshadii waa bulsho hadda la raadinayay is-aaminaadoodii, oo waad og tahay oo magaaladii weyneed oo Soomaali o dhan u maal gashatay oo caasimadda dadka u ahayd barqaa laga qaxay. Soomaaliya o dhani waa ka qaxday runtii markii hore, laakiin dee qabaa'il badan ayaan dib ugu soo noqon duruufo jira awgood. Waa qadiyad asaasiyahoo taagan. Qadaayaadka awood qaybsiga ama awoodda dadku qaabka ay u wadaagayaan oo inay aaminaan inaan awood sulto oo maaragtay dadkii u dhaxaysa aan loogu darnaan ama aan lagu dhibaatayn ama aan looga eexan, qaabay isu miisaamaysay. Marka koox ordaysa oo shalayto la taagnayd dacwo reereed oo qayaxan, ileen ma og tahay Madaxweyne Xasan, markaan runtii dhabta u hadalno, liannahu run haddaan la sheegin waxaa la sheegayaa waa been, wuxuu horboodayey tiam xataa wixii dhismayay reeraynayay, oo xataa markuu habar wacanaya madaxweynuhu wuxuuna lahaa wiilka askariga ahaa sarkaalkaa yara markuu magacaabaya maandhow Farxaanow, yani waa hiila reeraysan. Kii ku xigay oo sarkaalka ahaayoo isaguna ciidamada markaas haystay, maandhow wiilkaygiiyow, iyaduna amarka madaxweynaha ha qaadanin, yani ha yeelin. Marka jawiga noocaas oo abuuran, qofkii hogaaminayey nacarada cashaa'iriga ah oo sidaa u liidata hogaaminayey, markuu yidhaahdo absolute power ayaan qaadanaya, oo weliba ninkii yidhaahdo war maya haddii aan ka heshiino uu yidhaahdo loo joojin maayo, dee waa dareemi karaysaa meesha ay bahashu aadayso iyo heerka ay tegayso. Marka dastuurku waa meesha ay ka bilaabanaysay kambaynka wixii lagu galay oo ahaa awood reeraysan, sulto reeraysan, power reeraysan, ciidan reeraysan. Dabcan reerahaas laftooda dee laga hadlayaa waa kuwa habeenkii la mirayo oo marastooda la qaxinayo qaybo ka miduhu, oo maaragtay ciidamadii lagu dalbanayo oo tiknikada lagu dalbanayo oo maaragtay Subaxii markay ilmuhu iskuulka aadaan ay galabtii u imaanayaan meeshiioo bannaan, oo askarigii markii subaxii dagaal loo diro sheebalkana loo diraya buushkii uu kasoo kaco carruurtii uga soo tagtay. Marka magaca reerkoo la isticmaalaya isla reerihii laftoodiiya musiibada lagu hayaa, laakiin dadka wax hogaaminaya waa dadka dhaqankooda iyo maaragtay iyo afkaartooda xukun ay halkaas ku salaysan tahay. Taasaa keenaysa marka dastuurku inuu noqdo dastuur sumaysan. Dastuur marka la bedelayo waa bulsho is ogol, dowladnimo shaqaynaysa, dadweyne codayn kara, jihada soo bandhigayso ah jiha ka madax bannaan cidda sultada haysata, oo guddi madax bannaan oo madax bannaanidiisu ay run tahay inay kasoo shaqeeyaan oo la kontrooli karo, in maxkamad dastuurihu ay jirto oo iyada lafteeda la aamini karo oon qof keensan oo la hubo inay maaragtay. Waad ogeyd oo Kenya doorasho dhan oo la galay oo intaasoo malaayiin oo daduhu codaysay, warqad maxkamadu soo saartaa lagu baabi'iyey. Macnaha maxkamad dastuuriyahoo la aamini karo oo maslaxada ummadda ilaalin karta ayaa meeshaas ka dhisan. Ilaa taasoo kale la helo oo maaragtay guddi garsoor oo madax bannaan la helo, oo guddi doorasho madax bannaan la helo, oo dad cuqaalahoo marjicahoo odayaalahoo macno samayn kara la helo, dee lama taaban karo dastuur oo dadkii wixii horoo joogay ay isku ogolaadaan oo wixii hore shaqeeyaan oo dowladnimadii u daadegto ilaa heer tuulo systemku shaqeeyo ayaa la oran karaa warma sidaana noo ron mise sidaana noo ron. Marka waxyaalahaas oo dhan waa pre requirements, waa wax loo baahan yahay marka hore in la helo inta aan la taataaban documentiga.
Waa tahay doctore, dastuurku in badan buu qabyo ahaa, marar badanna madaxda Soomaalida waxaa lagu eedeynaya maadaama uu qabyo yahay in iyagu markay doonayaan waxa ay rabaan inay marsadaan, inay qaabka ay rabaan ay u fasirtaan. In dastuurka la dhammaystiro oo uu noqdo dastuur dhammaystiran maxaa diidaya?
Waxaa diidayay dadku dastuurka u noqon lahaa inay dowladnimadaas wada ogolaadaan oo dowladnimadu shaqayso ayaa diidaysay in dastuurku dhammaystirmo. Dastuurka sidiisaba gebigiisaba dalku dastuur waa lahaa, wax unbaa laga saxsaxayaa ama laga bedbedelayaa maaha. Dastuur waa u qornaa dalka oo dadweyne u codeeyey, qodobo unbaa laga bedelaya oo wax ka bedelis waxa lasoo bandhigi karay oo realityga cusub. Haddii dalku dowlad central ahaa oo layidhi federaal loo guuray, waa in laga soo shaqeeyo in federaalkii soo dhismo, waa in maamuladii inay soo dhismaan, waa in maxaa la yidhahdaa municipalitygii soo dhismaan, waa in maamul goboleedyadii dadweynihii soo doortaan, waa in dadweynihii la tiro koobo, waa in baarlamaanka guud lagu qaybiyo oo nidaamka cashaa'iriyada ah oo indhaka cabirka ah inta laga gudbo la yidhaahdo dadweyne, macnaha qof kastoo Soomaaliyuhu wuxuu la siman yahay qof kastoo kaloo Soomaaliya. Haddii marka populationku uu yahay 20 milyan ama 30 milyan, 275-ta xildhibaana loo qaybinayaa. Percentageka kusoo aada halka xildhibaan meeshii ay ku nool yihiinba waxaa la dhigayaa kursiyaa la dhigaya. Sidaas marka dad ku soo baxay ayaa ka hadli kara arrimaha oo masiiriga ah oo noocaan oo kala. Marka nidaamkii sidaas u shaqeeyo oo muxaasasada ama reeraynta laga gudbo oo maamuladu dadka ay soo wakiilanayaan ay qof iyo cod ku soo doortaan, markaas kadib baa laga hadli karaa in miithaaqan la yidhaha waxaa laga bedelo ama ha la dhammaystiro. Laakiin dadkii oo kala maqan, dhulka badankiisii oo maqan, baahi keenta in la yidhaahdo qaabka dadku wax u wadaagayeen oo kalsoonida yaroo lagu abuurayay inaan reer hebel la kali noqonaynin, awoodda oysan reer hebel ku baabi'inaynin, meesha yareedoo laga waardiyeynaya haddii la yidhaahdo ha laga saaro meesha, haddii fursaddii dowladda ku dhismi lahaydaaba meesha ka baxaysaba.
Waa tahay. Arrinta hadda waxaanu imanaynaa doorashada. Sidaan ognahay, Madaxweyne Xasan waxa uu rabaa dalka in doorasho qof iyo codaha ay ka dhacdo. Guddi baa la sameeyey heer federaalaha, baarlamaanku uu ansixiyey, guddoomiye iyo ku-xigeen bay iska doorteen. Inta guddiga aynaan u gudagelin, waxaan rabaa doorashada qof iyo codkaha ee Madaxweyne Xasan uu doonayo dalka inay ka dhacdo xilligan, ma kuu muuqataa inay suuragal tahay oo Madaxweyne Xasan dowladdiisu ay dalka gaarsiin karto doorasho qof iyo codaha?
Horta marka hore doorashadii qofka iyo codka ah ayaa qeexid u baahan. Sida hadda ay wax ku shaqaynayaani waa qaab xeer jajab ah oo loo bixiyey 4.5. Qaabkaas in laga guuro oo loo guuro dadweyne in cod lagu celiyaaho heshiis bulshay u baahan tahay, iyada lafteedu muwaafaqay u baahan tahay, waa qadiyo taagan. Waxay kaloo u baahan tahay waxaa la maamulayaa waa dade dadkii meeshay ku noolaayeen in la Loo sameeyo districting loo sameeyo oo dadkii ay ID yeeshaan oo diiwaan ay leeyihiin oo meel loogu hagaaga leeyihiin, oo yacni waa in maamuladii dadku meelahay ku noolaayeen waa in dadka la tirakoobi karaa, waa in dadku ay leeyihiin, maogtahay, address iyo meel loo raaca inay leeyihiin. Qodobka kale oo muhiimka ahaa waxay tahay qadiyadda kaloo taagan, mathalan waqooyigii oo kale waa maqan yihiin xildhibaanada waqooyiga ka imaanaya oo ah dhab ahaantii cidda go'aanka madaxweynaha Soomaaliya oo dhabta ah go'aanka ka gaartaahu waa xildhibaanada waqooyiga ka yimaada, leannahu waxay ka badan yihiin 3% dalool meel ka badan weeye waxa ka yimaada waqooyigu. Xildhibaanadaas haddii la yidhaahdo ha laga guuro nidaamkii muxaasasada daa'ifiga ahaa ama reeraysneed, asii dadkii meeshii ay matalayeen aynan iyagii soo dooran karin, maxaa laga yeelaya? Tashiyay u baahan tahay, heshiis bulshay u baahan tahay. Wixii waa reero, waa dad dareemaya haddii miisaanku dhinac ka dheeliyo in dhibaato uga imaan karto. Howlahaasoo dhani marka hore in la xaliyay u baahan yihiin. Marka la xaliyo ayaa marka waxaa la oran karaa, okay, populationkii intaasuu noo noqday, xildhibaanada waxaa loo qaybinayaa populationkaas guud meeshii ay ku nooshahay 1 milyan cadadka uga soo aadaya oo xildhibaanaha la geynayaa. Sidaasaa marka waxaa lagu tartamayaa marka ama independent qofka ha u ordo ama xisbi ha ka ordee, qaabkaasaa lagu tartamayaa in la yidhaahdo heshiis bulshay u baahan tahay oo maamul diyaarinay u baahan tahay oo golayaal deegaano lasoo doortay u baahan, wax howlo lasoo diyaariyo dheeray u baahan tahay. Laakiin haddii laysku khaldoo la yidhaahdo waa qof iyo cod, laakiin haddana waa 4.5 oo xisbi kooxo ay cayimatay oo la yidhaahdo xisbi A iyo B iyo C keliya ayaan nidaamka ku qoranaynaa, iyagaasaana markaas reerihii u magacaabaya. Eg, reerahaas haddii aan laga tegaynin xisbigaas cidda maamusha oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay keeneen ayaa u magacaabayo reer hebel iyagaa wakiil ka ah oo u magacaabaya dadkaas. Haddii ay leeyihiin waa mas'alo kale, laakiin qof iyo cod iyo 4.5 oo isku dhex jiraaho wax shaqayn kara maaha. Haddii walba ay keeni lahaayeen qof iyo cod ha laga dhigo kursiga ku yimid 4.5-ka oo marka la geeyo, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka reerkaas uu qofkaas matalaya uu degan yahay, dadka ku nool minimum waa in la ogolaadaa ilaa 10,000 oo qof inay isdiiwaan geliso, intay doontaba ha qaadatee, ee iyagaas ha u codeeyeen inta kursiga ku tartamaysa, waa waxbaan dhihi kari lahayn. Laakiin in dadkii loo sheego ama adduunkii loo sheego qof iyo codan qaadaynaa, waxa meesha ku qarsoonna ay tahay 4.5-kii, maamuladiina aynan dhisnayn, golayaashii deegaankuna aysan dhisnayn, golayaashii baarlamaanada federaalka maamul goboleedyadana aanay doorasho gaarin. Puntland oo xataa isku dayday inay qabato wixii la ogaaya lagu dhigay oo maaragtay waxaan dowladda federaalka ah oo ay dhinaceeda ka riixaysay. Marka doorasho qof iyo codku kama dhici karto meesha, absolutely ma dhici karto. Waxaysan u dhici karna waana siyaasi, waana technical, waa arrin siyaasi ah oo u baahan in heshiis laga galo oo marka hore in laga guuro muxaasasadan. Midda kalena waa technical oo dhulkii laga qaban lahaa maamuladiisa in lasoo dhisay u baahan yihiin.
Waata arrinta guddiga doorashooyinkaanu imanaynaa oo madaxweynuhu magacaabay, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, baarlamaanku ay ansixiyeen, iskana doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waa guddi heer federaala dabcan, waana guddiga la doonaya in ay dalka iyagu doorashada qof iyo codkaha ay ka qabtaan, iyadoo maamul goboleedyadii ay wax ka tabanayaan, kuwo badanna ay leeyihiin wax tala aan lagama siinin, qaybna kama nihin, madaxweynaha ayaa soo qortay. Bal guddigan isaga laftirkiisa markaad qiimeyn ku samayso, ma is leedahay waa guddi lagu kalsoonaan karo oo Soomaali oo dhan ay aqbali karto oo doorasho qof iyo cod qaban kara?
Horta guddigu waa sharci darro. Dastuurka guddigan lagu magacaabayna waa dastuur sharci darro ah oo niman ay jeebka kala soo baxeen. Haddii dastuurku sharci darro yahay bedelistiisu, guddiguna uu ku yimid rabitaanka ciddii dastuurkii ummadda u dhaxaysay bedeshay, dadkii waxaanay dowladda ay u noqon yihiin u noqon lahaayeenna aanay tala ku lahayn, horta waxa weeyaan waa uu nin keligii inta garramay Gartiisa naqday, wuxuu rabay meel marsade maahane, laa guddiga walaa dastuurka la bedelay midna Soomaaliya kama shaqaynayaan horta. Waana meesha aan ku leeyahay maalintii Carta meeshay joogtay ka liidataa meeshan kaa leeyahay waa halkaa weeye. Marka qof iyo codna ma suurageli karto siday ku suurageli laheedoo ama siyaasi ahayd ama technical ahayd, midkoodna suuragal maaha. Guddiga qabanayaahuna guddi la aamini kara maaha haddayba xataa inta kala dhammaystirmi lahayd, maxaa yeelay criteriyada loo maray iyo cidda maaragtay gadaal ka riixaysay ayaa dhammaantood wada sharci darro ah. Marka laa guddigaan shaqaynaynin aan sharci ahayn, walaa dastuurka la bedelay laftiisaan sharci ahayn.
Waa tahay, aad baan kuu fahmay, doctore. Waxaan rabaa hadda haddaan tusaale usoo qaadana dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidan oo kale ayuu muran uga taagnaa, waxaana lalahaa doorasho qof iyo codaha ma qaban kartid, waxaad doonaysaa inaad adigu soo laabatid, dhar adigu kula egna inaad aad xiratid ama aad jaratid ama aad tolatid baad rabtaa. Mucaaradka oo madaxweyne Xasan markaasi uu ka mid ahaana waa ay diidanaayeen. Maanta waxaa moodaa wixii wax u eg baa socda. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka gaarsiinayaa, isagana waxaa la leeyahay adaa raba inaad sida aad rabto ka yeesho arrintan oo aad dib ugu soo laabato kursiga. Goormay Soomaaliya doorasho qof iyo codaha gaari doontaa? Yaa gaarsiin doona? Haddii kii isku dayaba la yidhaahdo adaa doonaya inaad soo noqoto, lagaamana yeelayo, mana dhacayso.
Ninkii hore iyo nimankaanu midda ay isla qabeena waxay ahayd crisis abuurista maamul goboleedyada ay crisiska ka abuurayeen. Waxaana ka muuqatay nimankii horena degdegaa ka muuqatay shaqada ay ahayd inay qabtaan maskaxdooda. Eeg, mushkilada Soomaalida haysataa waxay tahay dhammaanteen maskaxdayada waxaa ku jirta nidaamkii centralka ahaa oo powerfulka ahaa oo maaragtay hierarchyga sida loo kala sarreeya amarku u kala socday. Waaqica aan joognaana waa qabaa'il madax bannaan oo la raba in la gaarsiiyey inay isla ogolaadaan wax u dhexeeya oo dowlad u noqda. Eg, labada situation waa laba situation aad u kala duwan. Farmaajo iyo tiimkiisu maskaxda waxay ku hayeen dowladdii 1969kii markii Reedii Muqdisho ay ciidamadu uga dhawaaqeen inay dalka la wareegeen, dalkao dhan uu iswada dhiibay, saacad isku wada dhiibay, sidii wax u shaqaynayeenay rabeen inay wax u socdaan. Waaqica yaallaana waxay tahay dad completely sovereign tribes ama clans, waa qabaa'il madax bannaan oo u baahan si kiskis ah ama tartiib tartiib ah in loo gaarsiiyo nidaam ay isla aaminsan yihiin inuu maslaxadooda ka shaqaynayo oo maaragtay ay iska dareemi karaan inaan reer gooniya inta awoodda u badatay aan lagu abuse garaynin. Horta meesha waaqic, labada waaqic oo kala duwan oo yaallaha waa taas weeye. Dariiqa ay raggii Farmaajo iyo raggii la talinaya ay mareen dariiqaas degdegtaah u ahaa. Dariiqa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay wadaanna waxayba sidii nuskhadii ninkii hore unbay koobiyeynayaan, wax kale mayna keenin. Isla waddadii unbay marayaan. Meesha la rabay inay awoodda isugu geeyaan, inay maamulada soo dhisaan, Balcado Xamar oo ay joogeen, Farmaajo Xamar waa ka qaban karay, golo deegaan doorashadiisa waa ka qaban karay. Dadka magaalada ku nool oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah inta la diiwaan geliyo oo cadadkooda la tiro koobo oo tale laga gaaro oo la yidhaahda cadadka xildhibaanada golaha deegaanka go'aan laga gaaro, tirada dadku inta ay tahay percentageka loogu qaybiyo, degmadii ay 300,000 degan tahay iyo degmadii 200,000 degan tahay iyo degmadii 30,000 degan tahay, proportionally ama number ahaan inta xildhibaan oo ama golo deegaana yeelan karaan, sidaasta loogu qaybiyo oo dadka la diiwaan geliyo oy codeeyaanay baarlamaan rasmiya yeeshaanay meeyar sidaa ku doortaan. Farmaajo iyo raggiisu iskumana dayin, mana rabin inay sameeyaan. Xasan iyo raggiisuna iskumana dayin, mana rabin inay sameeyaan. Shariif iyo raggiisu ma iskumana dayin, mana rabin inay sameeyaan. Marka Xamaray ka hirgeli kartay, Balcaday ka hirgeli kartaa, Jawharay ka hirgeli kartaa, Beledweynay ka hirgeli kartaa, sii soco. Inta laga sameeyey hadda Puntland oo laga sameeyey Somaliland, magaalooyinkan kaloo dhan waa laga samayn karaa. Laakiin nimanka xukunka isu dabamarayay, none of them oo xataa ay maskaxdiisa ku jirto inay sidaa wax u sameeyaan. Waxaana keenaya waa kalsooni daro. Yacni aasaasku waxay tahay inaynan ku kalsoonayn haddii dadka maamulka loo dhiso, golayaasha deegaanka loo dhiso, oo dadku ay bartaan qaab maamulka, oo deegaanku uu yeesho maxkamad ka madax bannaan maamulka, oo golo deegaanoo oo budget dejiya Oo dadka canshuurta ka qaadaya go'aan ka gaara, oo dadka ku celiya, oo wax kontaroola, oo nidaam financial oo huban oon la corrupt garay karin loo sameeyo, dadku waa kala degi lahaayeen. Dadkana waxa moogtahay dib u heshiisiintay u baahan yihiin waa maamul dhisid iyo maamul wanaag iyo cadli waaye waxay u baahan yihiin. Miday ka sinaayeen dhammaantoodna waa taas wey, uma ay dhaqaaqeen dhinaca.
Waa tahay, sida muuqata adoo hadda aad ka dhawaajisay, dad badan oo kale oo dowladda Madaxweyne Xasan ka aragti duwanna ay qabaan waxaa weeye waa in wixii Farmaajo shalay laga diidanaa wax u eg uun Madaxweyne Xasan hadda iyo dowladdiisu ay samaynayso. Marka laga hadlayo arrimahan doorashooyinka, maxaa keenaya in wixii shalay iyo khaladaadkii shalay iyo wixii dowladihii hore lagu diidanaa in wax laga baran waayo?
Waxaa keenaya aslan qofku marka uu, waxaa jira luqadda Carabiga waxa la dhaha atajarud, yani qofku xaqiiqada marka uu usoo dego oo waaqica uu ku nool yaho dhabta ah uu wax ku dhiso, wax waa hagaajin karaa. Laakiin qofku marka uu ku jiro awhaam marka uu wax ku dhisayo, dee awhaamta marka wax lagu dhiso ama illusion marka wax lagu dhiso, realityga unbaa mar walba banaanka imaanaysa. Dadka waxa loo sheegayo iyo dhaqanka dhabta ah oo waxa la higsanayaaho mar kasta Soomaalida waa iskhilaafsan yihiin, waana meesha Soomaalida xarig xarig ugu xirmi la'yahay. Marka waxa weeyaan inaynan lahayn ahdaaf dad si waaweyn oo xilkasuhu inta tala go'aan gaareen oo tashadeen inaan wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed oo xaqiiqada ah waaqican haysta, dad ku nool sadaqo iyo gacmo hoorsi iyo liidasho, dad ku nool khayraadkiina afarta koona ka yaalaan, cawaamishii ama faaktaradii miday lahaayoo dhammana u dhammaystiran yihiin, inaan sidii dad waaweyn inta u fadhiisana aan ummadayada u hagar baxno, ma aanay gaarin dadka Soomaalida hogaaminaya. Levelkaas ma ayna gaarin, waana sababta hal tilaabo hor loogu qaadi la'yahay oo khiyaaligu mar walba uu noqonayo waxa liid garaynaya mashhadka siyaasiga.
Waa tahay, intaynaan u gudagelin khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan rabaa, doctor, inaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan dabcan laba jeer buu madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Xilligii hore waxyaabaha lagu eedeynayey waxaa ugu badan waxay ahaayeen eexda iyo musuqa faraha badan iyo hantidii ummadda oo la lunsado iyo dhulka danta guud oo lagu habsado. Maantana isla sidii baa lagu eedeynayaa oo dad la barakiciyo oo dhulkii laga barakiciyo oo laleeyahay qaarkood ganacsata ayaa la siinaya oo dhulkii danta guud aha oo dad Soomaaliyeed oo masaakiina ay deganaayeen, eex, waxyaaba noocaas oo fara badan oo markii horena lagu eedeynayay muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan, muddaxileedkana isla sidii loogu eedeynayo waxba iska bedelin, oo dadka Madaxweyne Xasan dowladdiisa ka arag duwan ay ku eedeynayaan ayaa jira. Ogaanshahaaga, qiimeynteeda aad baad ula socotaa arrintan, ma wax jira? Haddiise jirto, maxaa keenaya mar walba oo Madaxweyne Xasan dalka uu hogaamiyey ama la arko in la arko hanti la boobaya iyo dad la barakicinaya, dhul laga qaadanaya iyo eex markii waxa weeye la qaybinayo xilalkii kala duwanaa ee dowladda? Soo dhawow, doctore.
Waxa weeyaan horta fulayxantiisa ma mooga, oo waxay ila tahay waxna waa xan, waxna waa wax practical oo banaanka yaalla. Mathal waxaa jira Carabtu ay yidhaahdaan "maa fawqa albayaadi barasun", yacni wixii caddaan sii dhaafsan, wax caddaan wixii kasii sarreeyahay waa baras, macnaha marka laga hadlayo qofka moogta. Marka raadka qaab maamulka Madaxweyne Xasan qof Soomaaliya uga qarsoon yahay ma jirto. Waa la garanayaa tiimkiisu meelihii ay masaakiinta ka barakiciyeen. Maanta waxaa ku yaala mar meelo badan oo miidiyahana waan ka sheegay, qusuurta adduunka ugu qaalisana ku taalla maanta waa meelihii dadkii masaakiintaha laga barakiciyey. Waxaad moodaa adduunyada sida aad og tahayba moogtahay, duwalka waxaa difaaca waa dadka danyarta, dowladuhu waxay ilaaliyaanna waa danyarta. Marka xataa horumarka cilmiga ah waxa gaaraahu waa danyarta, sababta oo qofka ama baahan ama duruuftu ku adag tahay, motifka riixayoo ah inuu meel sare gaaro waaba meeshaba hal abuurka runtaahuba ka yimaado ama horumarku ka yimaado. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ama la socota ama la talisa ama hormoodka u yahay, warankoodu mar kasta wuxuu saaran yahay waa danyarta. Warankoodu mar kasta wuxuu saaran yahay cidda nugul oon isdifaaci karin. Mar walbana waxaa muuqata dadka waxay ka adeejinayaan koox gaadley ah Oo maxaa la yidhaahdaa, meelaha ama dhiiqada ka dhex kalluumaysata, yacni meelaha liita oo cafaanadu iyo liidashadu ku jirto ka dhex shaqaysta. Yacni adduunka waxaa jira waxa la yidhahdaa ganacsato iyo dad waxyaalaha sharci darrada ah keliya ka macaasha. Marka waxaad moodaa madaxweynaha tiimka ku hareeraysan, hadday tahay qandaraasyada la bixinayo, hadday tahay danyarta loo awood sheeganayo, kulli markaad qiimayso waxa weeyaan waa warankoodu wuxuu saaran yahay waa danyarta. Waan aragnaa meel kasta oo dadka danyartaahu degan yihiin waa dagaal ay ku qaadayaan. Waxyaalaha cajiibka ah marka oo ironiga ama munaafaqnimada ah waxaa ka mid ah, waxaan arkayay ninka guddoomiyaha hadda ku magacaaban oo ciidamadii qaranka oo ay ahayd inay xuduudaha dalka difaacaan, successka ugu weyn ama mishinada ugu culus ay faliyaan oo ay wax ka gaaraano waa barakicinta danyarta magaalada Muqdisho degan. Intaan ognahay guulaha ugu waaweyn oo ay gaaraan. Marka mashhadka ka muuqda iyo sheebalka iyo cagaftu, wixii looga qaylinayay dadkii muslimiinta ahaayo dee ama Falastiiniyiinta ama meel yani ama Gaza ha noqoto ama meelo kale ha noqoto oo dhulka maaragtay occupied territoryga wixii looga qaylinayo oo isaga laftiisu isagoo Carafo taagan uu u gacmo hoorsanayu lahaa Allaha badbaadiyo. Waxaa cajiiba inuusan isagu Ilaahay ka baryin isaga shartiisa in Ilaahay ka badbaadiyo danyarta Xamar joogta oo uusan sida kuwaa loola dhaqmayo ula dhaqmin. Marka wax lagu cabiri karo oo ka liita nimankaani siday danyarta iyo dhulka danta guud, dhulka danta guud dhulkoo dhan dowladda iskale sidiisaba asalka. Haddii dowladda loogu shaqaynayo waa wax la gartay. Haddii aan dowladda loogu shaqaynaysan xafiisyo ahayn, muwaatinka danyarta ah oo ku noolaa iskale dhulkan waa qofkii u dhintay, aabbayaashooda u dhintay, iyagaa la rabaa inay difaacaan. Marka mana jiri jirin qaabkan loolama dhaqmi jirino sida aad maogtahay dadku ay ka warqabaan. Hadda eeg xaafadan Wardhiigley oo kale oo waa madaxtooyada hoosteedii, 82-dii markii la cabirayey hal qof oo dadkii deganaa qofaan ahayn mitir lagama siin. Dadkii jidadkii la bixiyey ay ku soo aadeenna waa dadka Waxar Cadde iyo Gubadley inta looga dhisay iskuullada oo jidka laamiga loo saaray oo basaska loo saaray halkaa la dejiyey oo sabarloogooyinka iyo rasmiga faraha laga saaro, dhul maaragtay mid walba 20 lagu dhufta 15 faraha laga saaro mise 20 lagu dhufta 20. Yacni dowladnimo sidaasaa lagu yaqaanaa. Marka waxa nimankan aan uga baranay wax dadka yani xataa ay takhayuli karaan maaha. Marka waa dhaqan soo socday, haddana sii laba lixaasado levelkii ugu hooseeya tegey.
Maxaa ku kalifaya, doctore, saaxiibada Madaxweyne Xasan inay bartilmaameedsaan dadka danyartaha oo la barakiciyo oo xitaa iyagoo jiifa ciidankii amniga amnigooda sugi lahaa ee ilaalin lahaa iyo cagaf cagafyo inta loo qaato la barakiciyo iyagoo weliba jiifa oo laga yaabo qaarkood inaan la siinin xitaa wax maaragtay notice ama ogeysiis ah? Waxa ku kalifaya ee ka dambeeya ee dhiiri gelinaya in ficilada noocaasa saaxiibada Madaxweyne Xasan ay dadka danyartaa kula kacaan maxay tahay? Su-aasha daba taallase waxay tahay, maxaa ka dhalan kara dadkan caruurta iyo maatada hooyooyinka ee maalin kasta ooyaya ee arrintan foosha xun lagu sameynayo damiirkii iyo dadnimadii dadka danqaysa? Waxa ka dhalan kara muxuu yahay? Su-aashii ka horreysana waxay ahayd waxa dhiiri gelinaya arrintan ee kalifaya.
Waxa kalifaya waxay tahay, fiiri, qofka bini aadamka, xadiidka nabigu waatuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, waatuu ahaa walaa yamlau fama bna aadama ila turaab. Yacni qofka bini aadamka ah ilaa uu dhinto oo afkiisa ciidu buuxiso ma buuxsamayo. Waxaan dhiiri gelinayaa waa damac. Dowladaha adduunka ugu qanisan waxaynan karin ayaa maamulka Soomaalidu sameeyaan. Bimacnaa marka la fiiriyo cadadka safarada diyaaradaha charterka ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku safray labadii sano uu joogay, waa dareemi kartaa lacagta ku baxday iyo xajmigeedu intuu la egyahay iyo xataa baahida loo qabay safarada noocaasa inuu galo. Yani adduunyada madaxweyne laba safar sab ka badan dal ma gala adduunyada. Hal safaruu ninka la yidhaahda madaxweynaha Kenya u galay New York, lacagtii diyaaradda lagu qaatay, wixii qayladhaan ka dhacday iyo wixii uu maaragtay madaxweynuhu isku dayey inuu uu dadkii u sharxo wixii dhacay oo dhabta ahaa, isagoo weliba ka run sheegaya, waad ogeyd.
Aadna oga.
Meeshaani waa meelaan cid yani waa baylah Cidi male, hay-ad wax kontaroosha male, nidaam sharci oo qadaa oo wax ilaaliya male. Dadkana sideedaba waxaa jiray Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa maruu la dardaarmayay nin barasaabu, wuxuu ku yidhi: dadku waa labo, dadna damiirkoodaa waardiyeeya, cidna waardiye ugama baahna, bimacnaa cabsida Allah ku filan inay xumaatada ka fogaadaan, waana minority yidhi, waa dad yaruu yidhi. Dadna waa dad nidaamka ka baqa, waana dadka qaalibka ah uu yidhi. Anigu kuma raacin uu ku yidhi barasaabkii inta Alla ka baqaysa oo damiirkooda waardiyeynaya oo aqaliyada ah ama minority-ga ee waxaan ku raaciyey inta nidaamka ka baqaysa oo majority-ga ah. Dadka wax hogaaminaya dhaqankoodu waa dad ay ka muuqato inaysan lahayn caqliyadda prestige-ka hogaamineed, inaysan lahayn ayaa meesha ka muuqda. Sababtoo ah dhaqanka maliknimadu maaha inaad xoolo badan haysatid, waa adoo qadaya inaad ka dhowrsato wax sharafkaaga dhaawacaya. Marka dhaqanka noocan oo kale ah oo inta oo basiibooyinka la jabiyo qusuurta laga dhisanayo oo dad moogtahay damiirlaawayaala dadkii inta sidii xaafadihii dadka organized crimeka madowga ka jiray inta dad balaayaa lagu soo diro, lacag laga soo siiyo, dembiya inta ka galaan dadku isaga qaxaan xaafadahaas. Dabcan taas duwalku kuma samaynin, yani dad dambiilayaalaha samaynayay. Sidii oo kale dad noocaas inta dadkii lagu soo daayo, lagu maaragtay xoojiyo ciidamadii qaranka, lagu xoojiyo oo tignika iyo ciidan inay dadkii sidaa u galaan, waxay muujinaysaa jihada amaradan bixinaysaahe inaysan maskax ahaan iyo dhaqan ahaanba iyaga laftooda malaha rumaysnayn inay dadkan mas-uul ka yihiin. Malaha taasaan anagu isleeyahay, sababtoo qof rumaysan sida caruurtiisa inuu dadkan mas-uul uga yahay sidaan ulama dhaqmi karo. Qof rumaysan oo ka xanuunsanaya cunug xalay dhaxan seexday ama hooyo umul ah oo maaragtay jiingadaas naf biday ama gurigaas cawskaa hoos jiiftay, isagoo qusuurtii ay ahayd inuu caawa beerkooda uu ogaaday inay qadeen ama quuteen, inuu sheebal u soo diro, waxaan isleeyahay waxaysan gaarsiisnayn levelka inayba iyagu waalidkii iyo ilaaliyayaashii iyo mas-uuliyiintii dadkan inay yihiin akhlaaqiyaadkii iyo dareenkii gaarsiin lahaa inaynan gaarsiisnayn ayaan u aanaynaya anugu.
Maxaa ka dhalan kara marka, doctore, oohinta maatada?
Waxaa ka dhalan kara marka ilmaha yaryar ee Soomaaliga ah ee la og yahay awowayaashiis iyo aabayaashoodii iyo askarta ciidama dagaalka ku jirta, marka dadkii ay ahayd inay qudwada u noqdaan xagga naxariista iyo xagga hogaaminta iyo xagga dhaqan wanaagga, markay sidaas ula dhaqmaan, waxaa meesha ka baxaysa qiimaha dalku uu dadka ugu fadhinayo ka qiimo ahaan. Yacni cidna nafteeda uma hurayso, waa meel weeye. Waxay kaloo keenaysaa waxa yar oo dadka u dhexeeyo dowladnimada ah in lagu kala aamin baxo oo dad waliba ay markaas ku fakaraan cashaa'irku inay marastooda iyagu ilaashadaan oo dadku ay gacmahooda sharciga ku qaataan. Waa mushkilo kale. Waxay kaloo keenaysaa dadka waxaan saboorti gareeya oo islahaa Soomaali dowlad ha la gaarsiiyo inay ka quustaan ay yidhaahdaan: war meeshaan yahay hataa isugu timida maamul ma joogo, maaragtay wax dee wax lagu dacmiyana meeshaan ma yaalaan, dadka sidaan u dhaqmayaaho dadkii ay mas-uulka u ahaayeen sidaan ulama dhaqmi karaan, yani suuragalna maahan. Marka halkaasna in lagu waayo saboortigii duwaliga ahayo dadku ay heli lahaayeen. Waxaa kaloo ka dhalan kara in jiha kale ama duwal kale oo sugayay fursado aan dhulka ku dhacno, markay arkaan levelka aan taagannahay iyo quusta dowladnimada, dee inay si fudud dhulka iyagay ku qaataan. Marka waxaa ka dhalan karaa wax la qiyaasi kara maaha. Sheebalka ama cagaf cagafta dul taagan buushashka dadka marastaa dul taagan oo iyo lacagta lala dul taagan yahay iyo ciidanka habeenkii guuraynayaahu, waxa ka dhalanayahay waa taa wey, waa dowlad la'aan, waa gunnimo, waa in dalka iyaga la qabsado, taasaa ka dhalanaysa.
Waad mahadsan tahay, doctore. Arrinta khilaafkaan u imanaynaa. Puntland aan ku bilowno. Somaliland iyadu waaba sii maqnayd, laakiin Puntland oo iyada markii Madaxweyne Xasan la doortayba kadib ay kala dhaqaaqeen, ilaa iyo haddana ay kala maqan yihiin. Wax waanwaanaha oo labada dhinac aha oo la sameeyey dabcan waa dhici kartaa inay jireen, laakiin haddii ay jireenna wax midho dhalay ma jirin. Bal soo dhowow aragtidaada iyo inta aad xoogaalka u tahay, Puntland maxay ku maqan tahay, maxaase eriyey?
Horta dadku inay marka horeba ay maamul goboleedyo dhistaano Kala aaminbax laga aamin baxay dowladnimada lafteeda burburkeeda waxyaalihii ka dhashay ka mid ahayd. Yacni marad markuu yimaado oo dadku ay jiradaan, maradkaas waxbaa ka dhasha, consequencesa ka dhasha. Waa mudaacafaadkay ka mid tahay in la yidhaahdo war bal qolo walba meeshay ku nooshahay maamul ha looga sameeyo oo awoodda dhexe oo dadku ay ku kala aamin baxeen si tartiib tartiib ah ha loo gaarsiiyo kalsooni ilaa la aamino nidaam wax kala ilaalin kara inuu dalku yeesho. Puntland halgankii ama hardankii dhacay oo xukunka ayay qayb ka noqdeen. Maamulkan maamulkii ka horreeyey ayay waxay dareemayeen inay ka shaqaynayaan inay dowlad central ah oo awoodoo dhan gacanta ku dhigta oo maskaxdoodu ku salaysan tahay dowladihii centraalka ahaa oo kale sideedii inay u shaqaynayaan, ayna rabaan inay meeshoo dhan gacanta ku dhigaan. Hardankaas waxaa ka dhashay in kooxdii kale oo madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeday ay la xulafoobaan oo ay sidaa uga hor yimaadaan. Markay dadku marka soo wada galaan hardan ama halgan soo wada galaan, dee waxbay wadaagaan. Nimankii ay wax la soo galeen ayaa wax alla wixii ay wadaagi lahaayeen oo dhan horta banaanka ka dhigay. Taas waa qodob wey. Taas marka waxay ahayd tabasho rag soo wada jabhadeeyey wixii ay kala filanayeen ay kala waayeen. Waa midda dabiiciga ah oo bini aadamka ka dhacda. Kalsooni darradaas waa meel wey. Oo meesha labaadna waxay tahay tabashadoodii kadib doorashadoodiiyaa soo dhowaatay. Dee dabcan juhdi waxaa lagu bixiyey ninka joogaha inuuna soo bixin. Waa lagu guuldarraystoo ninkii soo baxiyey wuxuu ku baaqay inuu yidhaahdo maaragtay war bal wadahadal hala galo, soo noqdaya waa joogaaye. Dee waata dastuurkii la furay. Maalintii uu madaxweyne Xasan caleemisaarka ka qayb galayey, intuunan bixin ayuu si wadahadal oo dhani uusan u furmin ayuu baarlamaanka inta fadhiisu yiri dastuurka hala furo. Waa qodob sii muujinaya dagaal. Meeshii markii la tegayna madaxweyne Deni wuxuu ku baaqay gogol ay fidiyeen reer Puntland. Gogoshaas dhaqanka Soomaalida qofka yaqaanaahu, ninka gogol dhigaahu isagaa isu kaa qoolay. Gogoshiisii ama gogoshii reer Puntland fidiyeenna dee waa la laado, waa maaragtay lama tegin. Bedelkeediina dastuurkii ayaa la bedelay. Iyadoo ay taasu jirto haddana gogol kaluu fidiye, uu yidhi war wadahadalaan ogolahay. Raggii isaga kasoo horjeeday ayaa loo diyaariyey manaasib loo dhiibay si ay isaga dagaal ugu qaadaan oo Puntland dhexdeeda qalalasa looga abuuro. Marka dhinac walba, marka anugu Deni uma doodayo, Puntlandna uma doodayo, waa wixii dhacay oon goobjooga u ahayn oo xargiijiskii ka socday Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay wadeen. Marka waxaa muuqata loo jooji maayadaas iyo tasciidka waxa la yidhaahdo, yacni kor in loo qaado oo escalation joogto ah oo dhinaca Villa Soomaaliya ka socda ayaa horta Puntland ku socday. Isla escalationkiina waa midka hadda dabcan gobolladii kale u gudbay. Marka waxaan malaynayaa anugu wax haddii laga fadhiisto xal laga heli lahaa oo prime ministerku hadduu meeshii tago, maadaama qoondada uu isagu ku joogo, xal laga gaari lahaa, oo haddii madaxweynuhu dadkiisa dhex galo xal laga gaari lahaa, in la go'aansaday inaan waxba laga soo qaadin oo la inyuraareeyo. Dee natiijadii ka dhalatana waxay noqotay in dee nimankii xiriirka u jiraan waxay ayna talada ku lahayn.
Waa tahay, haddiiba sidaa ay tahay, marka Puntland arrinteeda su-aal kale kaa weydiiyo, sidee lagu soo celin karaa oo miiska wadahadalka lagu keeni karaa, tabashadeedana lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa sida ii muuqata, Villa Soomaaliya albaabkeedii waa soo xirmay. Waxaa ugu dambeeyey hawshii madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay rabeen inay awood absoluta ku helaan. Albaabkeedii wuxuu ku soo xirmay ansixinta ama meelmarinta guddiga doorashada. Mar haddii albaabkaasu soo xirmay, waxa ku xigaahu waa civil warka hadda faraha lala galay oo Jubbaland ka socda. Marka sida waxaasi ku xalismi karaani waxay tahay Soomaali weyn inay shirweyne isugu timaado, lagana heshiiyo shakliga iyo qaabka ay dadka Soomaaliyeed wax u wadaagayaan, lagana badbaadiya dadku inay mar kale guuldarro ku dhacaan. Hanaan dadka Soomaaliyeed maslaxadooda ka shaqayn kara, taladiisana laysla leeyahay in maaragtay laysla meel dhigo ayaa looga bixi karaa. Laakiin xiwaar dhex mari kara Puntland iyo Villa Soomaaliya wuxuu ku soo xirmay saxiixii guddiga doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud Daraad saxiixay.
Marka taa micnaheedu Puntland waa sii fogaatay wey.
Yacni dee dalkii oo dhanba mar haddii loo joojin maayo oo dee waxba kuma xirna, waxa la qabanqaabiyey iyo qaabka wax loo diyaarinayana ay muuqato in iyada lafteeda ay u eg tahay in la rabo in qalalaasa laga abuuro. I hope inaan qalalaasa laga abuurin. Dee war dambe oo furan oo Villa Soomaaliya majaal dambe oo hadal oo iyada xaggeeda ka furan ma jiro haba yaraatee. Albaabkaas waa xiran yahay. Guddigaas markii la saxiixay, dastuurkii la bedelay, ayay ku dhammaatay warkaas. Meel dambe oo la iskala hadlaayo ma taalo.
Waa tahay. Arrinta Jubbaland baanu imanaynaa iyadana. Waan ognahay halka uu marayo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waa meel aad iyo aad xasaasi u ahaa. Cabsi badan laga qabo in ciidamada Raaskambooni la geeyey iyo kuwa Jubbaland uu dagaal dhex maro. Bal sideed u aragtaa arrintan Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Horta dee ma og tahay, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a qofka dadka u weyn, macnaha mansabka u weyn qofka ku fadhiyaahu waa dee waa reerka ninkii u weynaa wey. Marka reerka ninkii u weynaa markuu isagu sharci darro ka shaqeeyo oo maamul goboleedyadii uu yidhaahdo sharci darro ku jooga, oo intaa isagoo xeerinaya waxa uu hadda meel marsaday in ay la ogolaadaan ay la meel mariyaan, intaa isagoo xeerinaya, marka uu marka gobollo dalkii kamida kula dagaalamo sharci darradaas aan anugu raba haddaadnaan yeelaynin waa noo dagaal, waa ayaan darro. Horto meesha yani sartu ka quruntay waa halkaas wey. Axmed Sheekh Maxamed Islaam wixii loo qabo ama lagu dhaliilayo dee waa gooni weeye, oo dee moogtahay qof macsuumuhu meeshaan ma jiro. Laakiin inuu yidhaahdo ama sidii hore ha lagu qaado ama si kale ha lagu qaadee, war waa inaan mar dambe mar kale sharciyadii la doontaa oo calaqal sifo sharciya lagu joogaa meesha inuu yidhaahdo, dee taas waa gar weeye. Waana midii shalayto markii Xasan iyo mucaaradka ahaayeen ay saboorti garaynayeen oo ay dalbanayeen weliba. Marka wax wixii hore ka duwan Sheekh Axmed Madoobe lama imaan. Wax maaragtay u baahnaa in la isla meel dhigo oo laga wada tashado, oo ilan waa fahamsan yahay waxani waa awood weeye. Yacni ninna u saxiixi maayo saxiixii nin shalayto la og yahay durbaanka uu tumayey iyo heerka cashaa'iriyadiisu ay gaarsiisan tahay. Nin la og yahay ninna dee qoorta u dhiiban maayo isagoo aan midida daabkeeda wax ka haysan. Marka runta meesha taallahay waxay tahay mididii aan kugu gowrici lahaa ii gacan geli, hana iga daba hadlin, haddaad diidana waa ku dilayaa. Waa taa weeye waxa Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda ka socdaa maanta.
Arrinta ciidanka hadda Raaskambooni oo maanta u dambeysay weliba ciidan la geeyey iyo weliba saanad military oo cabsi badanna laga muujinayo, iyadu sideed u aragtaa? Muxuuse noqon karaa xalka ciidanka halkaasi ay dowladda federaalka geysay, iyadoo meesha Raaskambooni dhowr iyo toban sano ka hor Shabaab laga xoreeyey, ciidan Jubbalandhana ay joogeen, in dowladda ciidan ay kusoo daabusho oo hadda kuwii Jubbalandna ay kor tuban yihiin, cabsi badanna laga qabo in dagaal uu dhex maro labada ciidan? Arrintaasi sideed u aragtaa, doctore? Xalkuse muxuu ku jiraa?
Guuldarrada aan ka hadlaya ka mid tahay inay maalintii Carta la isugu tegaya ka liidato. Ciidanka waa ciidan loo diray inay Axmed Madoobe ama madaxiisa keenaan ama soo xiraan ama soo dilaan, mogta? Yani sida dhabtahay waa taas weeye, mogta? Dilkaba aan ka daayo, yani madaxa Axmed Madoobaa loo diray ciidankan, asalka waa saas weeye. Ciidankuna wuxuu daba socdaa waarantii ee laga soo saaray maxkamadda gobolka Banaadir oo Madaxweyne Xasan uu soo magacawday qudaadeeda. Marka waa dagaal siyaasiya oo isu bedelay dagaal military oo awood sheegada oo salka ku haya hardankii cashaa'iriga ahaa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed soo dhex maray. Xasanna waxa uu xaqiijinayaa waa wixii tiimkiisu ay fagaaraha la taagnaayeen laftiisii. Axmedna dee waa nin fahamsan oo nin diyaarad ku yimid maahane, waa nin jangalka kasoo dagaalamay, waa nin goobjoog usoo ahaa wixii dhacay, guuldarrooyinkii dhacay, waa nin soo joogay meeshii Soomaaliyu shalayto fashalkii dowladnimadu uu ku sababay inay ummaddii midig iyo bidix iyo koonfur iyo waqooyi dhinac walba u qaxdo oo marasta iyadii meel walba daadsanaato. Nin marka maanta ka yeelaya niman caqliyadoodu ay tahay maandhow iyo wiilkaygiiyow oo hiilo reer ah oo habarwacda, Ciidan lagu keenay inay gacan maroojiyaan nin aqbalaya maaha, nin garaadkiisu heerkaas joogana maaha. Waa nin fahamsan waxa dhabtaa oo meesha yaalla. Xalku wuxuu yahay oo runta marka loo soo noqdo, Xasan wiilasha yaryarkaa oo meesha ku daadiyay inuu ka soo celiyo. Xasan inuu usoo noqdo dalka waa la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeedna dalku waa ka dhexeeyaa. Ammaanadii loo dhiibo dadka loogu khidmayn lahaana waa loo jeedaa meeshuu ka bixinaya waxa uu u wato. Ammaanaduna intay dadka u wada khidmaynaysay macno samaynaysaa, markay noqoto waran nin la cararo oo uu inta kale ugu awood sheeganayo, haddii ninna inta u seexdo odhan maayo wadnaha igo. Marka realitygu waxay tahay Xasan inuu ciidanka soo celiyo. Albaabkii siyaasiga ahaa Xasan waa soo xiray. Waxaa lagama maarmaana in Soomaali weyn shirweyne isugu timaada intii ogol, international communitygana weji danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya lala qaabilo, dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysana halkaa lagu dhiso oo maaragtay lagu badbaadiyo guuldarro kale in dadka Soomaaliyeed lugaha loo geliyo.
Waa tahay. Tan maxkamadda oo aad yar taabatay, doctore, haddaan su-aal kaa weydiiyo, oo maxkamadda gobolka Banaadir warqad bay soo saartay waaran ahaa, si aad la socotayba, oo taliska booliska dowladda federaalka loo gudbiyey. Axmed eedo kala duwan bay u jeediyeen oo qaarkood la leeyahay haddii la fiiriyo waxayba keeni karaanba dil, dembiyada lagu eedeeyey marka la fiiriyo. Ciidamada hadda la keenay meeshan Raaskamboonina waxaa sheegtay ujeedkeedu inuu yahay inay Axmed madaxiisa ama Axmedba ay qabtaanba aan idhaahna, haddii aan sida kale si kale u dhigno. Suuragal ma tahay marka ciidankan dowladda federaalku ay kusoo daabulayso Raaskambooni in Axmed ugu yaraan intii la cabsi geliyo ama meesha uu ka cararo ama intii la qabto Xamar la geeyo?
Horta waa rag waxa ishayaa. Qiyaastaydana Axmed waa nin dhulka yaqaana. Dad markay noqotana Axmed dad difaaca waa leeyahay. Waxa la difaacayaahuna Axmed maahane, waa maamulka Jubbaland. Axmed waa qof bani aadana oo ka bixi kara meesha, waanu ka baxayaa. Yani Axmed forever Jubba joogi maayo. Dadka marka maamulkooda loo soo labalixaadsaday in la burburiyo ama crisis laga abuuro, horta waajibay ku tahay inay fitnada lala doonaya ay iska badbaadiyaan. Waa lagama maarmaan. Qiyaastayda markaan dhinaca ciidamada ka eego, ciidamo diyaarad lagu soo guray oo la keenay Raas Kamboni oo ciddii dagaal gelinaysay aysan xiriir toos ah oo dhul la lahayn, ama maraakiib dagaal oo xeebtaas u taagan ay ciidamada hadday halis galaan ay ku daadgurayn karto ama ay saad iyo saanad ku siin karta aanay lahayn, horta waxay ku tusaysaa cidda ciidamadan hogaaminaysaahu, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wiilka yaroo loogu talagalay inuu Trojan horse noqdo ama qalfoofkii Jubba lagu burburinayo noqdo, ciidamada lugta lagu magacaabay, intooduba inaysan fahamsanayn ama aanay wax badan ka aqoonin waxa la yidhaahdo arkaan xarbe ama abaandul ciidan, inaanay wax badan ka garanaynin. Marka mid waa la jeclaa iga hayso dee dabcan Axmed iyo raggiisa, wiilasha dhalinyarada ah oo inta baarashuudka laga tuuray meesha lagu daadiyey, inaanay si kasta oo ay ku badbaadin karaan ama ay wiilashaasi ku badbaadi karaan horta inay xisaabta ku daraan. U malayn maayo inay wax badan ka qaadi karayaan Jubbaland maamul ahaan iyo dhul ahaan iyo dad ahaan intaba. Khasaaraha iyo dhaawaca dowladnimada Soomaalida la gaarsiinayo unbay sii cuslaynayaan. Dhinacna dadka Soomaaliyeed ay ficilada Xasan ku dhaqaaqayaan midaynayaan. Yacni dadka isleh amay fitno qabaliya kicisaa, anugu waxaan rumaysanahay inay qabaa'ilka Soomaaliyeed midayn doonto, dowlad Soomaaliyeed oo xalaalana ay ka dhalan doonto ficilada guracan oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ku dhaqaaqayaan. Marka Jubbaland inay wax badan u dhimi karaan, maxaa yeelay ninna waa nin damac iyo faajofaajood wado, dadna waa dad survival taagan weeye oo jangalka kasoo dagaalamay. Marka mar walba ninka survivalkaahu waana ka xeel badan yahay, waana ka xoga badan yahay, waana ka adkaysima badan yahay ninka faajofaajoodka u socda.
Waa tahay arrintan hadda, doctore, sida aad la socoto ama aad ka warqabtaba, waxoogaa xasaasiyad ah ayay abuurtay oo dhanka qabiilka ah. 2013-kii xilligii Madaxweyne Xasan uu joogay Jubbalandna la qabtay sidan oo kaleete, waxaa dagaalamay laba ciidan oo dowladda federaalka iyo ciidamo Jubbaland ah. Dhiig badan baa ku daatay. Dad badanna hadda waxay tusaale usoo qaadanayaan tii oo kale, oo waxaa la leeyahay boogo ayay danqaysaa arrintani, oo xitaa Axmed dad badan oo markii hore aan taageersanayn baa arrintan aad moodaa inay qaab nooc kale ah ay u taageereen. Bal xasaasiyadda ay abuurtay maxaa ka dhalan kara? Maxay ku dambaynaysaa?
Ilka Casow, waxaan u malaynayaa mar sanad laga joogo ayaan markii Xasan Sheekh Maxamuud howlahan durbaankan dastuur bedelista iyo waday ayaan waxaan isticmaalay erayga ah bedelista dastuurka iyo waxa ka dhalanaya huba waa seerigii kala tagga Soomaalida ayaan la yeerinin. Kismaayo waa meeshii hardanka ugu badan uu ka dhacay oo jabhadihii xukunka ku loolamayay, oo bil munaasaba markii dhab loo hadlo jabhaduhu siyay isku dhaf u ahaayeen marka dhinac laga fiiriyo, oo hal reer oo soocan mar walba dhinac ma wada ahayn. Marka Kismaayo waxay ahayd meesha hardanka ugu badan uu ka dhacay, oo maleeshiyaadka xukunka ku loolamayay meelaha gacmahoodu isku dhaafeen oo ugu badan ay ahayd horta Kismaayo. Waxaan rajaynayaa waktiga deganaanshaha ugu roon oo Kismaayo ay heshay waa intii maamulka Axmed Maxamed Islaan uu jiray 30kii sano lasoo dhaafay marka dib loo eego. Isku dayga noocaanuhu dabcan xasarada waa kicinaya. Xasaradaha la isku dayaya in la kiciyana dee maaha wax qarsoona, waa wax nimanka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka u ay public u yidhaahdeen, wax qarsoon maahayn. Xasaradahaas ay kicinaysa, laakiin waxaa dhinac waxa weeyaan dabcan Axmed in la taageero oo dad badan u taageeraan, maadaama duulaan calaamado kala wata oo laxan kale lagu laray uu yimid, dee waa shay dabiiciyahoo dee Ilaahay subxaanahu watacaala marka jirkaaga dab lagu dhajiyo waa jir hoorsanaysaa si laa iraadiya, adoon ku talagelin ayaa jir hoorsanaysaa ama wax kugu dhacaan. Dadku marka inay khilaafaadkii deegaankaas ka jiray ay inta hoos u dhacaan hoggaanka hadda jira ay taageeraan, duruuftaa khasbaysa, maaha khiyaar maaha taasu. Maslaxaduna way khasbaysaayo dee marka ficilka hadda qaabka u socdo oo ciidamadii la kala furfurayo oo jufo jufo loo kala xodxodanayo oo nacaraad hoose oo jufooyinkii Axmed dhexdiisa ahaa laysku dayaya in laga dhex shaqeeyo, oo dee dad sare oo prime ministerkii iyo niman waaweyn oo mas-uuliyiin ahoo cabinetkii ku jira ah oo ay samaynayaan, dadku dee xoola maaha, way fahmi karayaan. Marka taasu dhinac dad badan oo cuqaala ama waxgarad ah oo laba daran mid dooro, hadday mid ka eed sheeganayeen, mid ka daran oo horar ah oo ka qaab daran oo abuuraysa fawdo iyo kala daadad maamul ayaa horta hadda timid, leanno qaabka ay u wajahayaan xukuumadda federaalku ay u matalayso, u wajahayso Jubbaland, oo ah ciidankii daraawiishta ahaa in loo yeero oo lacaga lagu bixiyo oo la kala furfuro oo la nugleeyo oo maamulka la burburiyo, waxay ku tusaysaa ahdaafta laga leeyahay liidashadiisa ay ku tusaysaa. Marka nacam, dhinac way ka keenaysaa in reeraha ay khusaysaa ay yidhaahdaan war yaanan gumoobine, yaanan liidashada nimanka noqday Trojan horsiga ama qofka qalfoofka ama waxa looga yaqaano waqooyiga horgalka nimanka ah oo raba inay dee na nugleeyaan oo ay xakabadda jabiyaan, aan yaanan waxa ay wadaan aqbalin. Dabcan waa shay dabiiciya wey taasi. Marka taasi waana wax dhaqanka Soomaalida runtaa u noqonaya. Midda ku xigtaa waxay tahay oo dadkuna ay fahamsan yihiin, ina aana jeclahay inay fahmaan, inaan nimanka mooshinkan ama nooshinkan ama hawshan iyadaa wadaahu magaca reeraha ay isticmaalayaan ama lagu tuhmayo inay wadaan inaanay wakiil uga ahayn.
Soo ma aragtid? Inay fahmaan waa lagama maarmaan. Haddii la odhan lahaa dadkaasay wataan kuwa la mirayo oo marastooda la baabi'inayo oo maaragtay la duminayo oo carruurtooda la gaajaysiinayo oo yacni balaambalka iyo silaca iyo ooyinta iyo ilinta armalooyinka iyo kuwa la badayaahi haybay isaga la wadaagaan oo qoondada 4.5 kay ku raacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la taliya. Laakiin waxay ka dhaxleen ma noqon inuu ugu damqadee, waxay noqotay in waranku iyaga si joogtaa u qabto. Marka dadka Jubba jooga ama guud ahaan nacaraadkii sagaashameeyadii socday waa inay u fahmaan waxani waa horor meel kale ka socda ee reer ku duulaanuhu ma jiro ee Soomaali oo dhan wax duminaya weeye. Marka taasuna waa midda aan jeclahay inay fahmaan reer Jubba. Dhinac inay maamulkooda ilaashadaan waa lagama maarmaan, inaynan ciidamadu aanay aqbalin. Maxaa yeelay xoolaha la siinayo oo lagu farraqayo maxaa kaba loogu gadi waayey kuwa caws weyne iyo dhulkii oo dhan inta dagaalka lagu geliyey ku baaba'o, qaar qafaalkoodu ku maqan yaho, agoontoodu ku baahan tahay, macawisleyda masaakiinta ah oo biyo iyo maaragtay iyo baad waayey, lacagaha laga xayiray ama loo diiday in la siiyo weeye midda iyaga la leeyahay ha lagu kala furfuro. Marka haddii maamulkooda la burburiyana laga jeclaan maayo kuwa xagga loo sidaa loo galay, laga jeclaan maayo iyaga. Marka taana inay fahmaan waa lagama maarmaan.
Waa tahay. Doctore, dowladda federaalka iyadu waxay leedahay Axmed muddo dheer buu joogay Jubbaland, waa in isbeddel ka dhacaa. Waxyaabaha ay hadda ku adkaysanaysa arrimahaasa ka mid aha ee Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaruhuba ay Kenya kala hadleen. Wararka qaar oo xagga Kenya markii ay yimaadeen aan ka helnay waxay leeyihiin in xitaa Kenya ay ku yidhaahdeen idinku qof aad raalli ka tihiin keensada, laakiin Axmed marnaba ma joogaya ee nagala shaqeeya sidii aan ku bedeli lahayn. Arrintaas gar ma tahay dowladda ay ku doodayso ee ah in isbeddel u dhaco?
Haddii ay xogtaasi dhab tahay, waxay tusaysaa hooseynta hogaamineed iyo fakarka hogaamineed levelka uu taagan yahay. Wax ku xalismi kara guri Soomaaliyeed iyo gogol Soomaaliyeed iyo madal Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed in dad kale lala aado ama dal kale lala aado waxay tusaysaa levelka hogaamineed. Waa qodob weeye. Qodobka kale, Axmed joogistiisa iyo bixistiisu waa arrin local ah. Qof iska joogi kara haddaanay dad meesha ku hayn horta ma jiro. Axmed dadka saylid kama soo iibsan, fikir ha ku raacsanaadeen, khadamaad uu sameeyo maamulay ku raacsan yihiin ay ku ilaashanayaan ha noqoto, nabaduu horseedo Ilaahay gacmihiisa ku keenay ha noqoto, cize iyo maaragtay iyo dowladnimo uu u horkacay oo ay ku heleen ay ku saami qaateen ha noqoto. Intaasoo dhan laanno cizada ama dowladnimada oo maqaamkoodu kor ugu kacay waa qayb ka mida saamiga ay dad ahaan helayaan ama xisaabtooda u ilaalinaya. Marka meeshii dadkaasi macquul ah oo ayagoo fahamsan wixii dadka dhib ahay oo dhex maray, wixii dheef iyo wanaag ahay oo dhex maray, wixii taariikh xun iyo mid wanaagsanba soo dhex maray, waxa ay isu yihiin iyo duruufaha jira iyagoo eegaya arrimahan oo dhan kulligood, xasaradahan kulligood inay kacaan saldhigoodu waxay tahay waa damac shakhsiya ama kooxeed. Marka damaca shakhsiga ama kooxeedu laga tanaasulo wuxuu keeni lahaa inaan dadku kala daateen, wuxuu keeni lahaa dadku inay wada socdaan, wuxuu keeni lahaa in golayaal deegaan lasoo doorto, dowlad dhis dhab ah la galo, aan loo baahan in marna maaragtay Addis lagu cararo, marna Kambaalo, marna Nairobi, marna Asmara, marna maaragtay aan loo dhaxayn oo aan dowlado kale midba midka kale ku dacweynin. Waxaasoo dhan waa laga badbaadi kari lahaa. Marka kolley u malayn maayo dadku inay aqbali karaan waxa Xasan wado dartood in la yidhaahdo Axmed ha loo bedelo. U malayn maayo. Haddii loo bedelana maamulku isaga ka dambayn maayo. Realitygu waxay tahay maamulka Jubbaland in la burburiyo ayaa muuqata in lagu talagalay. Maamulka iyo Axmed dagaalkiisu haddii aanay dadku ka ilaashan in maamulka la burburiyana ma kala harayaan.
Waata arrintaa burburinta maxaa lagu bedelanayaa haddii dowladda federaalka ay burburiso Jubbaland?
Hadde waxaa muuqata eeg, waxaan suuro galaynin loo jooji maayadii waxaa ka dhashay Puntland in laga maarmay ama dagaal sokeeye la geliyo ama gebigeedaba laga maarmay. Marka waxaa laga soo qaadayaa occupied territory inay tahay.
Somaliland horay u maqnayd. Jubbaland markay ama gacanta Shabaabka gasho ama cashaa'irku waxa yaroo nidaamka ah oo kala celinaya inta laga burburiyo, ciidamadii la kala diro, qabaa'ilku qofka isu qaataan, dee meel dambe oo la xisaabtan tahay imaan mayso. Waxay noqonaysaa marka xildhibaanada in la yidhaahdo magac xisbiya lagu magacaabaya oo wiilal yaryar oo kooxda maaragtay ama xarakada prime ministerka iyo kooxdiisa iyo madaxweynuhu ay yihiin ay wiilal yaryar kasoo magacowdaan. Ugu dambayntu waxay noqonaysaa meel uun maaragtay magac ahaan la yidhaahdo sadbuuxsi laga dhigto magaceeda, laakiin aan dadku nolol iyo horumar iyo midna helin. Yacni ninka eeg, nimanka ay ka suura geli la'dahay kuwa Xamar jooga inay u cadaalad sameeyaan oo dadka xuquuq u sameeyaan oo ay cod u qaadaan oo ay golo deegaan u sameeyaan, ma geed harlahay ku jiidayaan kuwa Kismaayo iyo Bu'aale iyo Badhaadhe iyo jooga? Miyay geed harle ku jiidayaan? Waxaa la yidhi ninkaad kabahaaga ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Marka maamulka laga samayn la'yahay Xamar iyo Balcad iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Beledweyne iyo Buulo Burto oo Jubbo loo geynaya muxuu noqonayaa? Yaa noo sheegi kara shakligiisu wuxuu noqonayo?
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr su-aalood baan ku weydiin hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Waraysigu waa dheeraadayna, waana kaa raaligelinayaa maadaama laga yaabo inaad shaqooyin badan lahayd. Waxaan rabaa inaan su-aasha hadda ka dhigo arrinta hadda maxkamadda ka soo baxday ee soo qabashada Axmedaha. Waxaa u jawaabtay maxkamadda degmada Kismaayo oo madaxweyne Xasan iyadana isla aadihii iyo kuwo ka badanba u jeedisay, oo iyadana in la soo qabto ayaa la amray. Bal labadaas maxkamadood markaad fiirso, tan Xamar ka soo baxday iyo tan Kismaayo ka soo baxday, maxay dowladnimadii u dhibaysaa?
Dowladnimo ma jirayso markaas, waa khalaas, leanno dowladnimadu intay sharci ku dhisan tahay dowlad tahay. Hadday noqoto maleeshiyo ama boorsanin jeebka ku wato, dowladnimo waa ku daysi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaarsiiyey levelka ugu hooseeya oo maamul dowladnimo kalsooni lagu qabi karo. Dowladnimadu waa in la rumaysan yahay inay dowladnimadu dadka u dhaxayso. Marka warqadaasu waa silaax nidaamkii qadaa'igu uu u isticmaalay ama nidaamkii garsoorka uu madaxweynuhu u isticmaalay xisaabaad siyaasiya inuu u isticmaalo, hub ahaan ugu isticmaalo. Dabcan midda uu kusoo jawaabay, dabcan waxaase cajiib ah, degmada laga soo saaray waa Xamar, waa gobolka Banaadir. Jurisdiction ma ku leedahay xagga? Waa su-aal kale weeye nidaamka federaalka marka loo eego oo aan nidaamkiisa qadaa'igu weli fadhiisan, uusan saldhig yeelan. Madaxweyne qaadiga gobolka Banaadir jooga ma qaadi federaal aha mise waa qaadi gobolka Banaadir? Waa su-aal kaloo meesha taalla. Qodobada lagu eedeeyey Axmed Maxamed Islaam oo gebigood dabcan waa treason, waa mid kastoo kamid waa dil toogashaa waaye, adduunyada waa la yaqaanaa, moogtahay. Marka qodobada lagu eedeeyey dhammaantood Xasan ma ka maran yahay isagu? Waan ogeyn madaxweynuhu meeluhu ka soo shaqeeyey, waan ogeyn. Maxaase halbeeg u ah national securityga? Yaa controla national securityga? Dad la og yahay inay u shaqeeyaan wardoonno caalamiya ayaa madax ka noqday oo gacanta ku hayay. Marka goorma maxaa lagu sadgaray? Maxaa base u noqday national securityga Soomaaliya? Yaase halbeegiisa dejiye? Waa su-aal kale. Marka dabcan wax weyna u dhibtay, waxayna tustay meesha inaan maamul dowladnimo oo la aamini karo oo hufan inaanu ka jirin hadda. Taasay caddays.
Waata Jubbaland maalmo ka hor war ay soo saartay waxa ay sheegtay inay dhigayso gogol ay isugu yeerayso saamileyda Soomaaliya si dalka loo badbaadiyo. Arrintaas maxay kula muuqataa, doctore?
Lama huraanku waa cawska jilaal. Soomaaliyu inay isu timaado oo aayaha dalka laga wada hadlo oo maaragtay laga badbaadiya dalka guuldarro kale iyo dadka Soomaaliyeed waa lagama maarmaan. Ciddii doontaa gogasha ha dhigto ama Kismaayo ha la dhigo. Dabcan meel maamulka Xasan Sheekh Maxamuud joogo, I don't think in gogol la dhigi kara hadda, oo xataa hoteelada dadku inay ku shiraan looma ogola. Waan arkayay wasaaraddii warfaafinta ole wixii warbaahin ay soo diiwaan geliyeen. Amar ku taaglaynaa bilaabatay. Marka amar ku taaglayntu waxay socon kartaa inta ay heli karto shidaal ay ku shaqayso.
Barakicinta ay dadka Xamar ku wadaan iyo businesska khasaarayo, dadku ay qaxayaan, iyo fanka international communityga ka imaanaya laftiisa oo mar dhow gabaabsi noqon doona, waad la socotaayo. Dabcan Maraykanka Trump yaa yimid. Trumpina waxa noocaana markii mi dhab ahaan lasoo hordhigo, natiijada ka dhalan karta ama qaabka ay wax noqon karaan, kolleytaba dee ciddii garanaysa waa way garanaysaa meesha ay dhici karta inay u dhaqaaqdo. Marka in laga hortago arrimaha soo socda oo halista ku noqon kara nationka Soomaalida, oo shirweyne dhab ah oo laysku lafaguro oo aayaha dadka Soomaaliyeed looga tashado in la qabtaahay waa lagama maarmaan, waana la joogaa waqtigeedii.
Waa tahay. Doorashada hadda Madaxweyne Xasan uu rabee qof iyo codkaha xagee ku dambayn doontaa ama damaciisa?
Kolley Xasan sida muuqata ilmo yar yar oo ilmaha u diiwaan gashan oo kooxdiisa ayuu kolley meelo isugu keeni doonaa, meelaha iskuullada jamciyaadka kooxdiisa raacsan ay dugsiyada sare imtixaanada ku galaan sida ay sheegaan. Number un baana la sheegi doonaa inay codeeyeen. Dowlad qaabkaasa ayuuna kolley ku dhawaaqi doonaa inuu dhiso. Laakiin waxaa lagama maarmaana in maaragtay mid kana legitimacy wanaagsan, Soomaaliduna ay u dhan tahay oo xakamaysa waxaa in Soomaalidu ay ka tashato waa lagama maarmaan. Laakiin dabcan midda Xasan meeshii u socota waa la yaqaanaa. Albaab xiwaar Xasan wuxuu ku soo xiray momentiga uu guddigaas doorashada saxiixay.
Waa tahay doctor, aad u mahadsan tahay. Fariintaada bal ugu dambaysa iyo taladaada aad doonaysa in Soomaali aada u gudbiso ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Fariintaydu waxay tahay, wixiina soo maray waan ogeyn. Dadka Soomaaliyeed nagama astaahilaan maanta duruufaha ay ku nool yihiin oo ay keentay hogaamin xumo iyo daacadnimo la'aan hogaamineed inay ku sii jiraani nagama qabato dadka Soomaaliyeed. Dadkii wax bartay ama waxgaradka ah ama maaragtay mowqic mas'uuliyad jooga, in loo wada istaago meel kastoo la joogo in dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo abuuro qaab ay ku dalkuna ku horumaro, dadkuna ku wada jiraan, khayraadka dalkana lagu ilaaliyo, maslaxada ummadda Soomaaliyeedna u adeega. Hanaan noocaasa in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan oo iyadoo waxa jira yarkaana la ilaalinayo, legitimacyga yarkaahoo jirtana wax lagu dul dhisayo in la helo waa lagama maarmaan. Marka waxaan leeyahay inta ka shaqaynaysa kala tagga iyo fitnada cashaa'iriga ah iyo xarig jiidka iyo xasaradaha reeraysan ama deegaamaysan ama ummadda isku soofaynaysa iyadoo masaalix liidata oo rakhiis ah ka dhex raadinaysa, yaan dheg jalaq loo siinin. Walaalaan nahay, meelna ku kala tegi mayno. Waxa naga khaldan ayaan iska saxaynaa ee waxa iyagu ay bi'inayaan ku raaci mayno. Inta khaldan ayaan gacmaha qabanaynaa, waxa qaaliga ah oo na dhex yaalana waa wada ilaashanaynaa. Marka taas ayaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa, diin iyo dadnimo, Soomaalinimo, qowmiyadnimo, si walbaba dad ishudhan oo ismahurto ah oo dhinac walba is maaragtay meel ay u kala dhaqaaqayaan aan jirin ayaan nahay. Ee aan hagaajino waxa dhexdayada ah, aana samaysanno hanaan maamul oo maslaxadayada ka shaqeeya. Intaasna dadka Soomaalida ugu baaqaya.
Aad baa u mahadsantahay, doctore.
Waa ma adaa mudan, Ilkaas.
Waa hagaag daawadayaal, waa mahadsan yahay Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidoo kalena soo noqday musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.